Wax mucaarada ma jiraan. Soomaalida raalli hayga ahaato.
Halgamay Soomaaliyeed Oday Bashiir, waxaan rabaa maanta inaan halkan, maadaama oo joogno furmaha dagaalka oo duurkan, waddankuna uu xaalad military, mucaaradka qof iyo qora waa xamarka dhahayo oo madaxweynaha.
Midaas hadalaan ku leeyahay. Horta Soomaalida mucaaradka iyo madaxweynaha iyo Soomaaliya o dhan waa soo dhawaadaan. Mucaaradku waa international, waa adduunku ka jira, meel kastuu ka dhisan yahay. Hadda annagu weli ma gaarin. Waddanku marxalad dagaal ku jira. Waddanku markuu xor yahay oo dhagax Xamar yaallo laga caruuriyo oo Al-Shabaabkan waddankan haysto laga bixiyo oo dhinaca naga haysto laga bixiyo, waddanku xor yahay, habeeni maleen baabuurta shaqaysto, dadweynaha beledka iska wareegaan, ferilage markay tahay, markaa mucaarad markaasuu jira. Hadda laakiin waxa mucaarada ma jiraan. Soomaalida raalli hayga ahaato, raalli hayga ahaato. Waxaa waaye mucaarad ma gaarin, annaga weli ma gaarin.
Dowladda Soomaaliya in la mucaarado ma gaarin.
Dowladda Soomaaliya meesha lagu mucaaradi lahaa ama la mucaarido annaga weli ma gaarin. Waxaa dhahay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh annagaa dooran, isaga maana xoogay, isaga maa kursiga soo koray. Marka waxaa waye annagaa shalay dooran.
Haddana
Marka intaan Xasan Sheekh u jeesan lahayn oo mucaaradnimo u jeesan lahayn, cadowgeena u jeesanne.
Cadowga u jeesan.
Cadowga u jeesanne, adoon iska dhicinne.
Cadowga Soomaaliyeed waxaan leenahay ha jabo.
Ha jabo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto.
Nacam.
Ciidamada deegaankana ha guuleystaano.
Nacam.
Dalkaas wuxuu ahay Oday Bashiir maanta waraysi halkaan kula yeelanay. Wuxuu yidhi inuusan noo wuxuu noo sheegay in waddanka Soomaaliya uusan xaalado mucaarad uusan hadda ka bixi karin, ee loo baahan yahay qof kastaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof iyo qoriga uu Xamar ka leeyahay, waxaa loo baahan yahay inuu yimaado jiidaha hore dagaalka.
Khalad waa. Horta ha yimaado, khalad waa. Marka waddanka xoreeyo wad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiil mucaarada ha noo yimaadaan difaac duurka, markay dhaxanta nala qaataan oo xabadda nala ridaan, waddanka xoreeyaan. Mucaarad mayna markaa kuwii doon.